Iyadoo si weyn looga dayrinayo xaaladda abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar, ayaa mas-uuliyiin oo horkacayo barasaabka gobolkani Saraar, islamarkaasina ay ku weheliyaan maayarka magaalada Caynaba, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolkan, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo deegaanka iyo sidoo kale xubno ka mid a guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkani, waxay kormeer ku saabsan xogaal noqoshada xaaladda abaarta ay ku soo mareen deegaamada teedsan koonfurta gobolkani Saraar, gaar ahaana magaalooyinka Habarheeshay, Gebicase, Hogad, Gobley, Fardalugudoox, Balle Ciise iyo deegaamo kale. Waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa mas-uuliyiintan uga warbixiyey baaxadda ballaadhan ee abaarta iyo biyola'aanta ka taagan deegaankan, waxayna xukuumadda Somaliland iyo guddiga gurmadka abaaraha bay ka codsadeen in si deg dega loola soo gaadho gurmad isugu jira biyo iyo baad.
Deegaanka waxa weeye deegaanka la yidhahdo tuulada Tuulo Hogad la yidhaahdo weeye, Tuulo Hogad la yidhaahdo weeye. Xagga dowladda waa maalintii keliya ahayd ee tuulada wafsida intaa qaraliga ay noo timaado. Yacni aad iyo aad mahad Ilaahay ba iskale, iyagana mudnaan baanu siinaynaa. Waxaan doonaya inay naga ajiibaan, yacni ay qiimeeyaan waxyaalaha xaaladaha waddanka ka jira. Iyagu kuwani hadeer way nala joogaan, way arkaan in waddanku abaari ka jirto, in duruufo colaayeed ka jiraan, in baahi haraad ka jirto. Waxaanu kalena kusii gudbinaynaa kuwa ka naga maqanna, ila iyaga qudhoodu waa in ay markhaati u helaan waxay arkeen.
Allahi wabarakaatu. Halkan waxaa weeyaan deegaanka Hogod, waa lagu nabad qabaa. Waxaa noo timi wafdidii gobolka Saraareed oo uu hoggaaminayo badha saabkii, maayarkii, taliya qaybeed ku-xigeenkii, guddidii abaaraha. Wafdidaa waanu soo dhowaynaynaa. Dhulka dee waxaa ka jira abaaraa ka jiro. Abaaraha warbixintooda haddaanu badha saabka iyo uga warranno, maayarka iyo madaxda wafdida meesha marayso, waxaa loogu baahan yahay biyo haddeer biyaha.
Annagu degma waxaanu nahay tuulada Gebicase. Dee noolo noolo ku nool baanu ahayno. Abaar baa dhacday, sidaa uu ninka iga horreeye ku hadlay. 2 sano baraag baa aanu leenaho, baraagtaa 2 sano biyo ma gelin. Wax noo yimi oo gurmada oo dawladeed booyad baa jirta, sidaa uu idinku warramay.
Halkan waa Gobli, waa qaryadda Gobli. Saddex xaalo oo culculus oo aafaa baan haystaa. Laba Somaliland baanu kala midna, midna waa noo dheeraa. Abaarta iyo biyalaanta Somaliland ba waa lagu wada qabaa, kala mid baanu. Annaga waxaa noo dheeraada colaad.
Markay taasi jirto, duruuf baa jirta kale oo oonu badan. Biyo ceelile dee kaa habarashaha soo marteen baa noogu sokeeya. Dhaanna ma gaadho, adhina ma gaadho. Geel habeen maqnaadun baa la qabadsiiyaa. Ninkii geel qabadsiin karaya ee markaa ciidan haystee dee bixi karaya, ninna dee kaga tegi karaya gurigiiyo maatada inuu kasii war hayo, dee labana wuxuu aroorisaa geela wuu arooriyaa, laakiin
Anigoo ah odayada magaalada Fardalugudoox, waxaan ka warbixinayaa warkeeda iyo waraysigeeda iyo faahfaahinteeda. Waxyaalihii hore naloogu deeqayna aad iyo aad bay noogu yimaadeen si habboon, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay. Wax kaloo wacan oo dambena waanu rajaynaynaa. Meeshan waxaa weeye waa Fardalugudoox, waa degaan ballaadhan, aad iyo aad baaxad u leh, baahiyaadkeeduna aad u fara badan yahay. Waa og tihiinoo dhulka hayaan baa ka dhacay oo waa la guuray wixii dadka soo hadhaayoobay. Marka magaaladan iyo wixii xaggaa ka xiga baa yaalliin wuu fara badan yahay. Marka ugu horraysa biyola'aan baaxad leh oo ballaadhan baa ka jirta.
Halkan waa Fardalugudoox. Fardalugudoox aniguna waxaan ahay caaqilkeedii. Waxaannu leenahay wixii hore ee dawladda ka soo baxayna waa la siiyey qaybteedii, si wanaagsan baa loo siiyey, waana ka mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay wixii horena waa la siiyey, wixii dambana waxaannu leenahay waar dadku halkan uu badan yahay. Wixii soo hadhay, wixii hawd qabtay mooye, wixii hadhay intanaa qurduble halkaa ilaa meesha lagu yahay Hogad. Waxaanu leenahay magaalooyin fara badan baa gobolkan la yidhaha Saraar aad baa abaartu u haysa, abaartu aad ba u haysaa, hadday sii jeed tahay iyo hadday soo jeed tahay iyo hadday dul tahayba. Waxaanu leenahay gobolka Saraar waxaanu sheegaynaa Dowladda, madaxweynaha, hay'adaha, waxaanu leenahay gobolka Saraar haloo fadhiga ha looga kaco.
Waddanka biyo iyo baad waa lagu leeyahay. Dadka marka la eego, dadkii dhulkan ooli jiray ama deegaanka Saraareedba marka la eego, waxa weeye afar meelood marka laga dhigo meel weeye waxa guuray waa intii xoogga lahayd, intii kale halkaasay yuururtaa. Ilaahay dee waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay unbaa baahida ay qabaan ka saari kara, laakiin waa la jilicsan yahay. Wax badan oo naga soo kiin galayna way jiraan, biyo iyo baadbale, hay'adale. Waxa weeye waxaana guddoomiye waa guddoomiyeyaal, waanu idinka mahad celinaynaa.
Dee waa aragtaan waddanka indhihiina ku maaragta maanaya. Waddanka cunto la'aan baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta, baahi badan baa ka jirta. Idinkaa soo maray waana aragtaan. Annaguna sidaa ragga hore sheegay, baraag waa naga maran yihiin, biyo ma hayno. Haddii Ilaahay misesaadka cuntadana waa aragtaan.
Markaan ka soo qaado Habareeshay, magaalada wax ku soo biiro miyo qoys kama guurin. Dadka joogaana runtii wuxuu u badan yahay dad maato iyo dad nugula. Baahidana waa looga, Ilaahay baa baahida daboola. Wixii gobolka gurmad ku yimina waxaa ugu dambeeyey biyihiioo qayb wacan baanu ka qaadannay. Waxaanu qaadannay 12 bowdood, saddex annagaaba sii bixinnay.
Dadka wixii dee dhaqdhaqaaqaya xoogga lahaa wuu guuray, xoolahana wixii jilicsanaa baa soo hadhay, dadkana wixii jilicsanaa baa soo hadhay. Waxaa iminka ugu daranba oo dadkii leeyahay xoolihiina hadhuudh bay doonayaan iyo gelley, dadkiina raashin buu doonayaa. Waaba isku haynaa, waxaanu leenahay war ma xoolahaynu waxsiinaa mise dadkaa la isku hayaadoo dadkii khilaaf baaba ka dhex taaganoo qoyskii khilaaf baa dhex taagan. Waar carruurta wax siiyo, xoolaha waxa la siiyo, la carruurta xoolahay ku nooshahaye, xoolaha waxa la siiyo, la haddii kii laga tagaaba waa kii kale eh.
Gudoomiyaha gobolkani Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, isuduwaha wasaaradda biyaha Maxamed Faarax Saleebaan, isuduwaha wasaaradda deegaanka Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkani deegaamadaasi kala duwan ee kormeerka lagu soo maray ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay mar walba heegan ugu jirto sidii ay ugu gurman lahayd dadka ay saameynta ku yeesheen abaarta iyo biyola'aanta baahsan ee ka jira deegaamada gobolkani.
In yar haddaan isku taago mucaawanadayna soo gaadhay, biyuhu laba jeer bay ahaayeen, marna 150 bay ahaayeen gobolka, marna 100 bay ahaayeen. Raashinku afar jeer baa raashin yimi gobolka. Afarta jeer markii ugu horraysay, iyadoo aan raashinka annagoo aanaan arag, ayaa waxaana lagu yidhi 900 oo qoys ayaa gobolkiina iyo waa markii ugu horraysay. Dabadeedna sagaalkii boqol oo qoys waa la isugu yimi. Allahay khayras iyo guddoomiyaha iyo maayarka ayaa madax noogu ahaa, annaguna waxaanu ahayn raggii ka hoos shaqaynayey ee ay mindida daabkeeda hayey, deegaamadana ku salaysnaa. Waxaanu nidhi markaa qaylada ugu badan waqooyi bay ka taagnayd, war raashinkaas sidaynuu galnaa? Waxaanu nidhi 600 oo qoys aan waqooyi qabadsiinno, marka laga bilaabo wixii wiriir ka bilaabma oo weridaad gudaheedu aanay ku jirin, dhanaanno soo dhanaanno iyo maxay ahatay aan barkadda Calxisi iyo barkadda Garhku ku jirin oo halkaa ka xiga, waridaadna halkaa ka xiga, ayaanu 600 oo qoys ayaanu intaa dhignay.
Meeshaanu joognaa waa Hogad. Waxa weeyaan innagoo waxa weeyaan guddidii gobolka ah ee abaaraha, waxaanu oo badha saabka hoggaaminayo ukuurgalka abaaraha ayaanu u soconnaa saaka oo aanu joognaa Hogad, magaalada Hogad la yidhaahdo. Marka biyola'aanta ka jirta dhulka iyo abaaraha ka jira awgood ukuurgalkoodaanu saaka u soconnaa. Warbixintiina dee waanu hellay oo dee kormeerkii inaanu dee dadka wixii jira la wadaagno.
Dhammaan wafdigaa intaa leeg ee saaka 7dii subaxnimo ka soo ambabaxay degmada Caynabo ilaa maanta saacadda oo ay 2dii duhurnimo iyo saa ay tahayna soconayey, haddana iminka idinku soo aaday. Ujeeddadiisa ugu weyna waxay ahayd bal kormeerka xaaladda deegaan ee dad iyo duunyaba ee xaaladaha deegaamadan aynu iminka marayno. Saynu ka warqabno, dee xaaladda abaareed guud ahaan gobolka waa ka jirtaa. Biyola'aanta hadday tahay iyo baadla'aan hadday tahay, labaduba waa jiraan. Ha lagu kala darnaado oo dee deegaamadu ha ku kala duwanaadaani.
Laakiin dee si loo xaqiijiyo kala duwanaanshaha, si loo xaqiijiyo meelaha dadku ku badan yahay, si loo xaqiijiyo deegaamada laga guuray, si loo xaqiijiyo xaaladda biyola'aaneed, si loo xaqiijiyo meesha ay wax ku sii jiraan iyo meesha qallalan ayaa ujeeddada safarku ahaa.
Meel aan maanta la soo marin afarta jiho oo aan guddoomiyaha barasaabka gobolku aanu inagu hogaaminaynin oo aan la soo marin ma jirto. Waxaa loo maraya loo soconayaana waxa weeyaan waa xogogaalu noqosho iyo dadkaa runtii dee jilicsan dee in xogogaal noo noqdo oo dhulka iyo baahaimta iyo dhirta iyo nabadda iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo intaba dee in indhaha lagu soo arkaa waxa weeyaan waa mid waajib dee ay saaran tahay weeyaan dadka mas'uuliyadda markaa haya. Waxa weeyaan wixii dee inaga kin soo gaadhay heer qaran inaga kin soo gaadhay waa ka mahad sheegateen oo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si wanaagsan oo gobonnimo oo qanaaco lahoo in wax kastaabana Ilaahay ay ku xidhan yihiinna waa sheegteenoo waa carab dheedeen oo waa ku noqnoqoteenoo waxa weeyaan taasina waa iimaanka weeyaanoo Ilaahay tiisaa mar walba ka dhow oo lagu baahi beelaya oo inagu filaanaysa. Annagu socodkaygan wuxuu daaran yahay horta inaanu deerto dadkiina aragno, dhex marno, waxna la noqonno. Markaad dhex martee timaadda ee lugaysa ee socota ee dhex fadhiisata ee aad aragto waxay ku nool yihiin iyo waxay qabaanba, amni iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo wax walba ay kuu muuqato, waxbaad la noqonaysaayoo ribood baad la noqonaysaayoo waxa weeyaan dareen baad la noqonaysaa. Dee dareenku waxa weeyaan marka halkaa noogu timaadeen, Siciid iyo baan sheegayaa ayaa inoo yimaadeen iyagoo aad iyo aad u fara badan maalinkii, dee waxa weeyaan iyo maanta waa kii Siciid ka warbixinayay un baan maantana halkan ku haynaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaalana waa baryaynaa, annaguna wixii awooddeeda ah waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa meel aan ku xisaabtamayno iyada iyo dhammaan deegaanadan aan wada marnay oo dhan.
Mahaddaa kadib waxaynu Ilaahay ka baryaynaa xaaladdan iminka aynu ku jirro xaalad ka wanaagsan in Ilaahay inuu inoogu bedelo xaalka aynu maanta nahay. Intaa waxaa weheliyaa halkan waxaanu ku maraynaa maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo kii qaybta iyo kii guddiga abaaraha ayaannu halkan ku maraynaa. Socdaalka iyaguna wuxuu daaran yahay inaannu ka dareen celinno bulshadayada xaaladdeeda. Hore waa noogu timaadeenoo waa innagii xaaladdiinna aa ka warranteen, maantana xaaladdii aa nooga warramayseen dareen baan aanu ka qaadanaynay iyo dareenka celinteedii ayaannu idinku nimi. Annaguna dee idinku baanu idinka midnay, dad meel kale ka yimi ma nihin. Duruufta idin haysata iyo xaaladda idin haysata annaga laftayadu waa dareemaynaayoo dadkayagii baa tihiinoo waxa weeyaan waxaa idin haystaa dhibta ay leedahay annaguna aad iyo aad baan u dareemaynaa. Laakiinse dhibtaa ina wada haysataa mid idinka uun idinku gaara maaha eh, waa mid dhammaanteenba bulshada Somaliland maanta hawshaasi wada haysato. Inta aanu soo marrayna xaaladdaasi waa mid way ka taagan tahay, Ilaahun baana inaga qaadi karaa. Marka hore waxaanu idiin sidnaa ducaanu idiin sidnaa iyo allabari in Ilaahay tan aad ku sugan tihiin in maanta Ilaahay idinka iyo kuwa kale ee Somaliland ee aanu soo marrayba in Ilaahay ka qaado.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.